Anigu
Markaan aniga u fiirsado oo aan eegay, waxaan dhegaystay maalin dhaweyta qiso nin caddaani ka warramaayo. Yacnii wuxuu dhahay Soomaalidu hal meel keliya ka horumarsan tahay, horumar ay ku leedahay. Halka meel ay ka horumarsan tahay waa dhasha. Dhal badan ayay dhalaan. Dhashaana wuxuu yiri jiilba jiil maaragtay buu bedelayaa. Marka yacnii dagaal baanu kula jirnaa, dhashaasba hadda dagaal lagula jiraa. Ninkiibaa markaa su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Soo ma ogid Soomaalidu inay dad maaragtay dhintay yihiin oo dad maaragtay isdila iyagoo dhintay yihiin?" Wuxuu dhahaya: "Ah, maxaad su-aasha ii weydiinay? Soo ma ogid?" "Waa ogahay," buu dhahaya. Marka yacni annaga yacni gaaladiiba xataa dagaal nagala jirta. Only waxaan haysanaa waa hadda aan hadashka ka wadaa waxa weeye pointiga keliya oo nolol dhan aan haysanaa. Dad dowladna ma nihin, dad nolol ma lihin, yacni dowladeenu waa eber, waxba ma haysano. Laakiin only pointiga keliya aan haysano oo gaaladu xataa ay dhahaan dad bay kaga hormareen waa dhasha daaseed, wax kale maaha. Marka yacni annaga markaa aniga realityga markaan arko eego, waxaan iraahdaa dumarkeenana dhibaato weyn ayaa maarata annaga xataa waalid ahaan inaan barbaarino ku baraarugno ay tahay oo annaga xataa na saaran. Waayo waxa dhala wiilasha waa hooyada iyo de aabuhu waa wadaa, laakiin barbaarinta waa hooyada majority. Annaga nimankeenu 70% Soomaalida waa kala tagta, wax isqabaa waa iska yaryihiin.
Waalaikum salaam Farxiyo.
Dhibaatadana waxa weeye, dhibaatadana waxaa keenaya xataa haddii ay weynaadaan oo meel badan la wada dhalo, ninkii markuu xoogaa joogo gabadh yar buu iska raadsanaya. Badanaa dumarkii ma dulqaadanayaan, waad aragtaa maamada waa iskaga wada cararayaan. Anuu markaa waxaa markaan eego aan dhihi lahaa hooyo kastee wiil dhashayey oo hooyo wiil Ilaahay uga dhigaay, waxaad afaha u xidhataa oo aad u fadhiisataa. Gabdhaha iyo wiilashu isku mid maaha. Gabdhuhu waxay haystaan hormoon fara badan oo aan dulqaad lahayn, waayo way dhalaysaa, way nuujinaysaa, dhiig baa ku dhacaya, yani dhibaato badan ay haysataa. You have to wiilkaaga inaa bartid markuu yar yahay oo cunugaagu xataa uu yar yahay gabadha sida respect loo siiyo, yacni gabadh markaad guursatid sida loo xushmeeyo. Si aa yacni waxaa laga yaabaa gabdhuhu way beer jilicsan yihiin markay xanaaqdo hadduu wiilku dejiyo. Anugu dee gabadh lakeeda dee waalan anigu ma sheegin, waa majority 90% gabdhuhu way qalbi jilicsan yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa realityga markaan ka hadlo, Soomaalidanu dad baaba ayaanu eegnahay. Hooyo kastay wiil dhashayay, ilmuhu markuu yaryahay waxaad ku barbaarisaa walaashii iyo gabadhu guursan doono iyo qof kasta oo gabadh ah. Markaad hooyo noqotid, guursatid, bar naxariisii, nolol sii, yacni sida reer loo dhaqdo gabadhna loogu naxariisto bar wiilkaaga. Pointiga labaad aan dhihi lahaa xataa gabdhaha, wiilku badanaa markuu guursado naagtibaa sidan iga qaada, naagtiba sodoh markaad noqotid, weliga iyo Allaha wiilka qaba iyo gabadha qaba ha kasoo horjeesanin. Si aan u noqono hooyooyin waa ku yeelanaynaa 90% guriga dhismada ood hooyada u tahay waad ku yeelanaysaa. Wiilkaaga markaad yaraan kasoo barbaarisid, u weynaadana markasta daraadeed gabadhaada u naxariiso, gurigaas wuu noolaanaa, dumina maayo. Marka walaalay, anigu wallahi saasaan dhihi lahaa, laakiin annaga realityga dhibaatadan haysta oo guryaheenu u baabaa, nimanku waa naxariis la'aan. Maamada xataa hadda saan ka dhadhansaday ilaa hadda qalbigeeda ay ku hayso, waxay ku tiri anigoo dhiikar igu dhaco, saddex ilmi ku baktiya caloosheeda, uu waxay dhihi jiray weligaa xanuun baad sheegata, yacnii qalbigeeda kama go'ayo. Gabadhaa hadda isnaqaano, odaygeeda 20 iyo something sano isqabeen, hadda waaba iska kala tageen, wuu furi waayo, waa iska kala dhaqaaqeen. Ayaa markasta waxay ku celisaa erey ah: anigoo sakaraada oo liita oo mantagaya ayaa inta ku soo duldhacay mantagii kula soo duldhacay. Wuxuu leeyahay: "Naa nagala tag mantagaaga, akhasiya waa akhasi." Caruurta halka taagtaagan buu intuu cararay TV halka ka daawanaya, anna mantagii baan halkaa la baxaa digleynaya. Gabadha qalbigeeda xataa waa ka go'i waay. Yacni marka hadalka waxaan ka wataa waa inaan barnaa hooyad kuwii horena dhaafay, kuwaan dhalay aan barno gabdhaha sida loogu naxariisto, guryana loo dhaqdo. Inaga I think saan ujeeda annaga dad baraa oo dowladeena xataa markaa u fiirsado sometimes waxaan dhaha: "Talow maxaa kasbateen Soomaali haddaa tihiin?" Marka walaal, hadalkana waa ku dheeraadee. Ilaahay waxaan anigu wax kale ma garanaya, Ilaahay bal haysu keen macaaneeyey.
Aamiin.
Khayrna rajeynaya.
Ilaahu aamin. Ilaahu aamin. Ilaahu aamin. Ilaahu isku soo
Wallahi bil adduunka markaad eegtid walaale, tartanaa lagu jiraa, adduunyaa lagu jiraa. Fiiri gaaladaas halkay naga eegayso, annana dowladeenna waxaad arkaysaa ciidamo lacagtooda loo haystaa cunteen baa leeyahay. So disgusting. Marka Ilaahana badbaadiy, wallahi bilaan wax kalaan dhihi karo ma garanaye.
Aamiin, insha Allah.
Gabdhaha kalena walaal waa u dhiiba, khayr baa idin Alayhi salaam calaykum.
Ayo waaye. Waaye, farxii, soo dhawaa, ku socda nasteexo, qof ha qaato.
Macaanta, aniga dhegeysta ka ahaa, wax dhegeysta inaa wax faa'iideysta inta u fadhiyaa.
Waaye, Farxii, soo dhawaa walaashay.
Maasha Allah, dhammaantiin horta waan idin salaamay saa u dantiin. Walaashay hoodoos Caasima waa kuu salaamay.
Waa qaada.
Maasha Allah, waxay ka hadlaysay gabadhan walaasheen ah waxyaabo badan aan dareemayo xagga dowladda, xagga dowladda. Walaa waa iska maakino nasiibkeenaa sida noqday. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo gartay waa ku qanacsannahay. Amaraa nagu dhacay aan dhihi karaa, waayo dal iyo dad intaba maaragta waa xoogaa waxaan ka dareemaynaa inaan nusqaan na soo gaaray, waayo haddii gurigii, mustaqbalkii, ilmihii, wadankii, kala dambeyntii, waa walaal jeceylkii, wixii oo dhan waa naga baaba'een. Waxaa moodaa 99 dowladood inay naga dhex furan yihiin. Wax qabiil la dhahayo cudur xididaha galaa maa maaragta. Ilaahay ha naga saaree cudurkaas. Mar hadduu naga bixi lahaa, dadka dhan hal far noqon lahaayeen, horumarka iyo guurka xataa wuu hagaagi lahaa sida aan qabo. Marka cudurkaas Ilaahay ha naga saaro aan leeyahay, fimiladana Allaha isku dhaqo.
Aamiin.
Tashuushka iyo walbahaarka iyo waswaaska iyo qanaaska Allah naga qaadaan dhihi lahaa. Ilaahay kuwii dad iyo dunyo macnaha uu ku galadaysto isfahmo Allah naga dhigaan dhihi lahaa, xumaatada Allah naga saaro.
Aamiin yaa rabbi. Okay, Jibriil aan siinayna qiimaa. Jibriil, ku soo walaalo, fikirkaada ka dhiibo. Okay, walaalkay, haddaan hadlayn hoos tag adoo raaliya. Okay, waxba culeyskaada ma hay karo, hoos iska tag. Meesha lagu hadlaa loo imaaday. Okay, wixii hadlaayo welcome. Waa kala faa'iidaysi, annagaa naloo faa'iideynaa oo wax faa'iideyno, annagaa ummadda wax u faa'iideynayna, waa xog isdhaafsi. Okay, qofkii hadli kara wuxuu sabab uu igu jooga malahan. Shaashada iisoo garaac. Waaya, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, shaashada ii garaaca walaalayaalow, nonoo sheergareeya. Soo dhawaada, ku soco Siciida. Cumar, soo dhawow walaal.
Hodan, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta barnaamij fiican aan weydiinaya, maasha Allah. Laakiin hal wax xataa maskaxdayda hadda ka buuxayso. Caadi ahaan.
Muusiga naga gaado walaal.
Gaariyaa saaran.
Haye, muusiga waxba kaama maqalne, raali naga noqo. Haye, okay, dhib male. Haye, waaye, mashquul waaye. Soo dhawow.
Qofaa dhahooya dhasha badan wax fiican maahan.
Ha yimaado, sabab hanoo sababeeyo.
Qofkii Ilaahay ilmo badan sii waaba alxamdulilah, maasha Allah, waa yaaba heli karaba.
Maya, ha sababeeyo, hanoo sababeeyo. Wax walba sababaa la rabaa. Awlaadu maaragta.
Meesha haddaa caafimaad qabtid way fiican tahay.
Maanta wuxuu kusoo celcelinaa dhasha badan wax faa'iida malahan, noo sababay dheenaadeen.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Nihaal iyo garoobka, maasha Allah, soo dhawaada.
Doonaa.
Haye, maxaa keena burburka arrimaha qoyska?
Arrimaha qoyska waxaa keena isfahan la'aan.
Haye, ma ragga ka imaada, ma dumarka ka imaado?
Labadabuu ka imaadaa, laakiin 90% raggu ka imaadaa.
Haye.
Sida aniga aaminsanahay.
Haye.
Sababta dee nin guriga hooyadiis lagu soo tababarin, dee adig ma tababari kartid. Geedka intuu yar yahaa la toosiyaa la markuu weynaado lama toosiyo, wuu jabaa.
Sax.
Nin la dhihi jiro cun, cab, seexo, soo kac, sidii boqorkii oo kale. Boqorka waxbaba kala maamulaayo, ase waxna kala maamulidna ma garanayo. Marka haddaa dhahdid, "Warheedhe, iisoo adeeg," mise waxaan ilmahan saan iga dhahay, saan wax samey, ma aniga aluu dhahaa, maba laigu talageline. Adaa lagugu talagalay.
Waa garta.
Marka maadaha qaladka leh mise asaa le? Meeshii buuq ka bilaabanaa marka isla markaas.
Okay. Haa.
Marka waa gabadhii sidii sheegaysa, ilmaha Ilaahay hadduu wiilku siiyo, ilmaha in la wada simo. Teeda kale Africa maca in loo sheego waa dadka Africa ugu daranba. Ma garato?
Haa.
Dadka weliba gobolada dhexe ku noolba aada ugu daran. Wiilka hadduu wax qabto, Muqdisho xoogaa yar way yaro dhaamaano, wiilasha gabdhaha waxbay la qabtaan.
Sax.
Qodqodo lama dhaho, laakiin dadkan kale, Hargeysa iyo meelahan kale, adiga Puntland iyo wiilasha waxna uma dirsadaan gobolada dhexe.
Waa garta.
Dharkiisa maca ma dhaqan karo, nin curyaana weeyaan. Lixdiisa lixaadna wuu qabaa.
Waa garta. Maxaa
Marka qofkaas mas-uuliyad ma qaadi karo yaaba.
Yacni maxaa yani dharkiisa hataa unu u dhaqi karin, ilaa qofku waa qof caafimaad qabee.
Dee ha lama soo barin, hooyadiisoo 50 jira u dhaqi jirtay macal, ayadiyo biyihii la dhadhacaysaa u dhaqi jirtay.
Waa gartay.
Hayehe, qof curyaan ah adna nololaa ka sugaysaa inuu kula wadaago?
Oo marka yaraantiisiba inuu wax qabto ma ogolayn, hadduu weynaadana waxba xaaskiisu qaban maayo. Warkaad waa saas, soo maa?
Ma qabanaya, ha naxariisba ma laha, lamaba soo barinba de. Wuxuu u haystaa guurkaba asi bes inuu ku raaxaysto.
Meeshaas intee waa abaayay wiilasha saasay maaragtay gacmaha isku saaranayeen, gabdhaha keliya wax qabanayeen? Noo sheegi kartaa?
Meel walba abaa, meel walba wiilasheena Soomaalida inta badan waa saas. Markay qurbaha imaadaan bayba isku dayaanba inay wax qabsadaan.
Rooda, gabadha waxay ku tiri khaasatan dadka gobolada dhexe ku dhahda, ma fahantay?
Haa.
Haa, marka dadka gobolada dhexe muudka kasoo baxa daaragtiin isdifaaca.
May, gabadha ciida gaar may adtaagin. Waxay ku tiri ilaa waqooyi, ilaa gobol, macnaha Muqdishaaba la qaataayo xoogaa dee dad ilbaxa weeye inay gabdhihii iyo wiilashii wax wada qabtaan. Laakiin anugu waa aqaanaa because ani gobolada dhexaan ka imid, Gaalkacyan ka imid. Wiilka hadduu jikada galo waxaa la waryaha ka soo bax jikada, boqdoqodaa tahay, maxaa nama naaga shaneeyaa tahay, waay aa jikada u galaysaa? Waaba lagu ababiyey, soo ma ah? Marka ma ahan qof gaara in lagu ataagayo, laakiin hooyooyinku dee wiilka uma diraan jiko, uma diraan dhar, uma diraan. Waana dhaqankeeni waaye, ma ahan waxaan iska samaysanayno, waa dhaqan aan leenahay. Gabadhi inay dharka dhaqdo, guriga hagaajiso, laakiin wiilkii cuntada loo diyaariyo, farxalka loo geeyo. Adigu markii nin farxalka loo geynayay oo shaatigiisa loo dhaqayo, loo feereynayay oo qadiga quraac la isku dulsaaraya, markaad adiguna guursatay sidii buu kaa rabaa.
Sax.
Taa Soomaali oo dhan baa ka wada siman.
Haa, marka dee dhaqankeenaba weeyaba, macnaha iyada hadda reer Xamarka oo kale, reer Xamarka dadka cadcad oo kale, maasha Allah, raggooda iyo dumarkooda si fiican bay u qabsadaan, waa sida dadka cadaanka ah camal. Marka laakiin diinteena kale, Hawiye, Daaroodkeena, ummadeena waa isku mid, mudgal isku dhaqan baana. Wiilka waxaa lee may see jika u gashaa, aba waa kasoo qabso adigu barta, isagaaba farxalkii loo keenaya. Qof xanuunsan camal jikada xataa farxalka kama gacanta intuu dhaqdo ma soo baxayo, waa loo baaquli baa loogu wadaa, dhag waa lasoo agdhigay. Hadhow markuu guursadaa sidii baaquligiioo farxalkii, quraacdii oo diyaarsan, shukumaankiioo laalaaban, dhag kastuumadiisa xataa ma dhaqan kara ninka Soomaaliya, kastuumada waa loo dhaqaa. Aa marka dee waa dhaqan lagu soo ababiyey. Marka dhaqankaas inaan ka guurno way fiicnaan lahayd oo hore u soconno. Hooyadu markay saa wiilka u dhasho 5 sano gaaro ee dhahda baaquligan meesha ka qaad, gabadhana sidoo kale, isku mid baa tihi labadiina, si guriga uga shaqeeya. 8 markuu gaaro ay tira ogogashaada soo goglo, sariirtan waa taadi, haye qasaalad hadday kuu taalla gasho dharkaaga qasaalada saaraa loo geliyaa, sariirtaada saan u goglo.
Maalintuu 10 gaaro, xabadda ukunta ay dhahda, "Dubo, waa kan rootigaaga, marso." Markuu dhowr iyo toban sano gaarana ay dhahdo, "Waa kanaa jikada, dhinaca rabti ka maamulo, karso maalintaada." Sidaasaa lagu badbaadayaa, laakiin inteeni hore waa dhunnay.
Aad iyo aad. Waaya, soo dhawaada Saalax, soo dhawaaw. Waayahay, waxaan siinaynaa.
Mahadsantaa walaal, waa mahadsantaa baa.
Ku soco, ku soco walaal Saalax, soo dhawaaw.
Waa mahadsantihiin. Horta hadalka dhex baan ka soo galay. Waxa weeyaan wax badan inta hadda aan ka dhegaystay baan aad ula dhacay. Waxa weeyaan dee ragga runta haddii Ilaahay laga yaabayo, dhalinyarada ama rag waaweyn ha noqdaan ama magaciisa ha noqdaan, horta ninkii rag la degay baa garanaya ama guryo ka kareeyey.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma kuu sheegaye. Horta Soomaalida nadaafadda xaggeeda iyo waxqabadka xaggeeda, qofka gurigiisa iyo jismigiisa horta wuu dhaqaa guryaha. Weliba dumarka ayaa nadiifiyo. Hadda nolosha guriga ka jirtaba waa gabar. Ninku waxa weeye hadduu dhaqaalo kusoo siyaadiyo, alxamdulilah, carruur ha dhala, intaas keliya unbuu qabtaa, ma garat?
Sax.
Madax baa iska sheegtaa oo waxba ka ahayn in badan. Rag oo dhan ka wada hadli maayo dee, maaragtay, inta anugu majorityga ka hadlaya, balse wax ninka uu guri ka ahaado ma leh. Qaarkood waxa weeyaan, war wallaahi, wallaahi dumar, wallaahi, wallaahi dumarku waxa weeyaan sida ay dadka qayb ka mida u hayaan waan yaabaaba. Wallaahi gabar baa waxay soo kaxaysanaysaa. Aniga wiilal baa guri ka kariyay, Ilaahay ciisigiisa ku dhaartay, qurbahay ku nool yihiin, waa ku koreen. Nimankaasi afka ayagoo cadaysan bay baxayaan, ayagoo cadaysan bay soo gelayaan, weelka ay wax ku cunaan meeshii dhigayaan, qashinkii tuuri mayaan gurigii. Marka maxaa la oran jiray horta gurigii waxaan markii dambe anigu waa ka maqnaado xogaa, waxaan ka maqnaa muddo 3 bilood. Saddexdaa muddo bilood qashinka waxay suubinayaan, bac bay ku xirayaan, xaggay dhigayaan, mid kale soo qaada raashinkii, wax walba maxaa la jiray, saasay u tuureen jikadii oo dhan baa waxay ka dhigeen. Saddexdaa bilood maalin dhan baan qashinkaa guray, meelihii qashinka lagu tuurayay baa xataa buuxsamay. Markaasaan sugaa, waan sugaa ilaa qashinka hore la qaado. Dad meeshii horteediiba xataa tumay, saa u tumay gurigana. Haddee waxa kusoo galay maaska kusoo galay.
Waa gar.
Anoo naftaaba qab meyd baa umalaysaaba inuu yaallaba dadkaasay ugu noolaayeen. Marka waxa weye qaarkood iskaabula haddaad noqotid, markaad iskaabula tahay, guriga intay kula degaan, caanaha, caano lo-aadka ah ee baakadka afka xiran, asagoo garanaya qof leh uu soo qaadanaya, afku gashanaya, markaasoo dan xiraya, ma garat? Nin waxaa la deganaa hadda ka horte, Ilaahay baan ku dhaartay, 8 bilood.
Macnaha wax islaamnimada isticmaalaya ka wadaa soomaan oona lahayn.
Ha, caaniba afka gashan, afka ku qabanayaaba afka. Caana lo-aadna waa go-aan haddii moogta wax wasaqa afka la cadaysan waxbaa maaragtay waa Way go-ayaanba mogta.
Waa sax. Waa sax, ku
Ma garat? Waxaa ka daran qofka waxaaga oo qofka wuxuu leeyahay uu iska cunayaa, waxba soo gadan mayo. Maxaa la dhihi jira, waxa umalaysaa yatiin inuu yahay oo adigu saa kuu fiirinaya, raashinkaagii buu iska guranaya isagoo xataa kaala tashan, ma wax soo dhigan mayo, wax soo gadan mayo. Waa majority-ga waxa inta arka muy mogta. Dad oo niman habaysanna waa arkay runtii, laakiin maxaa la dhihi jira, haddaad far muqdid oo aad tirahdo waxaada saas ka dheh, wax iska yeel, wax iska toosinaya. Laakiin midka ka haddaad tiraahdo ba waxa laga yaaba inuu dhalinyaro ninkii soo ahaaday baa arkay. Nin baa la deganaa 8 bilood, wallahi soo dharkiisa dhaqin 8 bilood, xataa kastuumaanka iga soo dhaqin. Markii dambe xaar baa iga soo uray guriga. War naga baxa baan ku yidhi, naclada kugu dhex taala, maxay tahay waxaan? Marka waaba kula haddaad tiraahdo war heedhe wax iska habee, waxaa laga yaabaa inuu ku dilo. Reeraha qaarkood intay gabdhihii ku caajisay, haddaad salaan ugu tagtid, ninkii baska waday surwaalkii uu ku baxay intuu soo qaado meesha dharka la sursuraya, kii kala suraya, kii kala suraya, markaasaa waxa weeye meesha jaakadaha la suran lahaa waxaa suran surweella iyo kastuuma isku dhex jira. Gabadhu intay soo qaaday aruursan. Marka dumarkana qaar waa ku jiraan oo waan arkay qaar inta goonadii iyo kastuumadii iyo wixii oo isku dhex jira ka dhex baxa, kaatun camal ah, fargasha camal oo kaleeto, qolkii waa daadsan yihiin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, oo digsigii, saxankii intay qaataan iyo koobkii iyo wixii oo dhan sariirta hoostooda gelinayay. Marka waxaa loo baahan yahay arrin oo dadka wacyigelina, weliba ilmaha yara, dhalinyarada.
Gabdhaha yararkaa markay soo koraan, weliba hadda gabdhaha yararkaa oo hadda qurbaha ku dhashay, hooyooyinka waxuma dirsadaan.
Boy, 80 digrii wareegtay, 80 digrii wareegtay.
Maadaama ay ka cabsanayaan.
Annaga nadaafad kamaana hadlayn, waxaan ka hadlaynaa burburka arrimaha qoyska maxaa keena.
Wiilashaba. Ma nadaafadda ku soo gaaray, nadaafadda ku soo gaaray.
Taasaan ka hadlay.
Marka insha Allah intaasaa uga baxay. Waxa ilmaha in la ababiyo wiil iyo gabarba.
Maya, gabadha Mudug wax looma dirsado.
Waxqabadka la qabo, waxqabadka loo diro, waxqabadka loo diro ninkaas saas ah oo muxuu ka caawinayaa reerka? Muxuu ka caawinayaa ninka asagaaba sida handicap saa u sheegteen, nin asagaba maaragtay maxaa la dhihi jiray, kastuumadiisii xataa aan maaragtay iska bixinayn tan.
Waa ilaa maanta maryaa nooga sheekeynaysaa. Waxaan ku dhahaa maxaa keena burburka arrimaha qoyska? Ma raggaa keena mase dumarkaa keena? Halkaasaan ka hadlayna annaga. Macnaha maxaa keena ha isfahan waaga qoyska.
Depends. Meesha ku xiran tahay. Dib baan ugu laabanaya hadalka. Maxaa la dhihi jiray, xaaladda burburka ana nadaafadda ayaan ka soo gaaray. Marka waxa weeyaan dee sababo kala duwan baan gelaya, laakiin microfonku waa idin aamusaya, sii wata, dib baan ka soo gelaya haddana.
Waaya. Garoobka beri soo dhawaa, ku soco.
Maya, horta wiilku waa run oo wiilka wax jiru ka hadlay. Inkastuu dhaqan waayey, ilamaana inuu gurigiisa iyo reerkiisa caawin uu qabanaye. Familaduna waxay ku burburaan, hooday, waa isgarab istaagii. Waxaa laga waayay raggii 100% ma dhihi kara, laakiin 75% garab istaaggii reerkoodaa laga waayay. Hadday gabadha waxaa laga yaabaa xanuunsato inuusan garab u noqon, hadday umul u tahay inuusan dee dharki khasaalada u gelin, inuusan u dhaqin, inuusan hadday dee xanuunsan tahay uusan jikada u gelin. Caawinaadii baa raggii laga waayay. Dee sababta keenaysana waa nin dee hore u soo hallaabay, waa ninaan hore wax u soo qabsan karin. Hadduu xataa maanta jikada gala maba yaqaanba, bariis dalcabilaashi sida loo kariyo xataa garan mayo.
Sax.
Adigu marka ma waxaa ka sugaysaa inuu reer dhan maanta isha wax u qabto? Qurbahana waad aragtayo, gabadhaasi waxay ku tiirsan tahay ninkeeda.
Waa sax.
Ehel malahan, walaalna ma lahan, cidna ma haysato. Maanta hadday isbitaalka 4 beri ku jirto, gurigii asaga looga tago, dee gurigii wuxuu u baahan yahay wax toosiyo, in dharkii laga dhaqo, gurigii in la tirtiro, musqulihii la dhaqo, maxaa la cuntadii la kariyo, gabadhii mishaari loo soo kariyo, loo keeno. Ilaan qof kale ay ku tiirsan tahay malaha. Intaasba ninkii garan mayo, mana yaqaanba, asagoon sen kaba ahaynba xaasinimo maba yaqaanba.
Aad iyo aad
Mishaale xataa wallahi waa waxa ugu macnaha ugu fudud waaye. Rag Soomaalida mishaale xataa inta badan ma karsan yaqaanaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay anu koley wixii hore waa naga halaabeene, kuwan annaga hadda dhalayno iyo kuwa hadda noo joogo aanu tarbiyad siino oon barno. Adigu markii gabar kuu joogto, hadday saddex gabdhood kuu joogto, saddex wiil kuu joogto, sin labadoodaba subaxdii markay soo wada kacaan mid walbaba hawshiisa, wiikendiga guriga la wada joogaa, qof walba dhinaciisa guriga hawshaha ka qabto. Xataa kuwa Soomaaliya jooga jimcaha iyo sabtida gabdhaha iyo wiilasha hala simo, hala dhaho gurigan adika labadiinaba waa xaqa u leedihiin. Wiilka la dhaho dhinacaaga wax ka qabso, gabadhana dhinacaaga wax ka qabso. Aan la dhihinayaa kac wiilka dharkiisa soo dhaqo, cuntada u kariyo, jikada u galo. Waxa weeye gabadhi haddaan rabo dugsi quraan la geenin ama iskuul la geenin, la dhaho wiilku dugsiga quraan ha aado. Waa waxyaalaha Soomaaliya ka dhaco xaqdarrada ah. In gabadha waxna la barin, wiilkiina ilaa jaamacad laga soo saaro, way dhacdaa gabdhihii oo maanta
aad iyo aad. Weliba gabadha niyadaa laga sii jibiyaa, waxaa la dhahaa jaamacad la aado jikaa ka dambaysa, jikadan joog laba jaro jikaa u laabanaya.
guriga jikadaada.
Haa wallahi, ani macal hadda soo waday.
Waa la dhahaa. Ah.
Marka annaga xaqdarro badan baanu ku soconaa, inkastoo hadda xoogaa aa moodo in la soo ilbaxayo, gabdhihii wiilashiiba si fiican wax loo baro.
Mhm.
Wixii adiga 2000 ka dambeeyey lama rabo wixii ka horreeyey. Wixii 2000 ka dambeeyey gabdhaha iyo wiilasha isku sibaa wax loo baraa, in yaroo dee lunsan maahan oo dhaqanka hore, laakiin still waxaa hawshiibaa na haysato ah wiil naga gal raahiniya miya raahina. Dhaqankii weli waxaa na haysta in wiilashii aan u shaqayno. Hala joojiyo dhaqanka ah in ragga loo shaqeeyo. Xataa ninkaaga markaad isguursanaysa, anu gabdhaha waxaan dhihi lahaa, anuu hadda garoobba ahay, laakiin gabdhaha guursanaya ee hadda mustaqbalka raadinaya, marka ugu horreysa aad guursanaysa waxaan dhihi lahaa ninkan intaan meel wada fadhiisataan nolosha dhan ku wada heshiiya, waxa adiga ku dhibayo, waxa asaga dhibayo, waxa calashaan ee qof walba u danta ah ha laga wada suu reerkaasi berri u dhisnaado. Laakiin annaga dhibkaan qabno waxa weye Soomaali heshiis meel ma dhigano.
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Qof walba maskaxda iyo wax niyadiisa ku jiraa hogaamiyo. Hadhowna haf baa laysku dhahayaa, berrina laysma dabeecad garanayo. Intaasaa uga baxay.
Maasha Allah.
Ama daacadda nagu yar. Runta maba laysku sheego marka la shukaansanayo. Qof walba dhinac buu ka leecaa.
Waaya. Okay, su-aal kalaa meesha taalo. Hooyadu iyo aabuhu markay kala tagaan, muxuu aabuhu hooyada ilmaha ula furaa oo yacni xaqii aabanimo u sii waaya oo u dayaca awlaadda? Taana meeshay taallaa.
Ah, okay, taas aniga ma ku darsadaa?
Ku soco, waaba ka gudubna dambo arrimaha qoyska. Taas qodobkaasaan dul istaagaynaa. Ku soco.
Ninka Soomaaliga ah gabadha markuu furo, lacala hadduu kaba soo qaadba 200 buu ku kabi lahaa, 200 ama 300 buu siin lahaa. Labadaa boqol ama saddexdaas boqol gabadhaas waxaa laga yaabaaba inay iisheeg uu isleeyahay ama iyadoo wax ka dhigataa, niyadiisa waxaa soo gelayso ama naagtaana lacag ugu dul samaysaa. Ilmihiisa kama fakerayo, ama ku gashaa ama wax ku qabsataa baa niyadiisa soo gelaya. Ma ahane nacayb uu asaga ilmaha u qabo, ma ahane waa nacayb uu naagta u qabo wey. Wuxuu isleeyahay labadaa boqol ama saddexdaa boqol ama maanta ayada meel dhigataa baa niyadiisa soo gelayso. Marka kama ahan inuu awlaadiisa neceb yahay, maaha. Wuxuu isleeyahay gabadhaan yaysan, macnaha yaysan kor usoo kicin, because maanta adiga awlaad adoo haysatid, hadduu shan ciyaal haysatid oo ninkii aad kala tagteen 300 kugu kabo, maanta adiga waxaa laga yaabaa inaad wax dhigatid, laakiin markaa shan ciyaala leedahay oo aabihii kugu dayacay, waxaa laga yaabaa berri ka maal xataa ilmahaaga tigid haddii maanta dhib kugu imaada inaada tigid u goyn karin, because noloshoodaad ku tacabtay. Laakiin hadduu maanta adiga wax kugu taro, waxaa laga yaabaa berri hadduu dhib imaado inaad meel akoon wax u gelisayoo xataa lacagtuu usoo diray aad dhahdid aabahood baa maanta siiya, meel u geli, oo berri markay 3 sano 4 sano joogaan aad lacag u haysid ood wax ugu qabatido, diin hadday tiraahdaad wax bartido, haddaad tiraahdid ii sheeg meel geynaysid, dalxiis geynaysido, meel un wax uga soo saari kartid. Asagu saa kuma fikerayo. Hooyadani ilmahaaga waxaad siinaysid waxbay ugu qabanaysaa. Wuxuu ku fakerayaa naagtani ayuuntay ku galaysaayo, waxa weeye nolol bay ku samaysanaysaaba qalbada uga jirto. Marka intaas.
Aad iyo aad. Waaya, kiinka soo dhawaaw.
Ku darsan kara.
Haa, ku soco.
Teeda kale, waxay aaminsan yihiin markay ku furaan inaad qurux badnaanaysidba. Markaa qurux badnaada intaasuba ka maseerayaa, dagaal halkaasuu kula jiraa.
Haa, marka yani inaan nololuna ku ogolayn, marka ilmahaada ilmihiisina inay noolaadaan ma rabaan. Okay, adiga kula xifaaltamo, laakiin awlaadu daryeel ay u baahan tahay. Aabbahana xaq bay ku leeyihiin, hooyadana waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin oo daryeel leh. Marka taasaa isweydiinaynaa, taas waa hinaaso, laakiin su-aashu waxay tahay, hooyadu markay iyo aabbuhu kala tagaan oo furiin imaado, reerku burbur qoys ku imaado, yacni muxuu aabbaha hooyada ula furaa ilmaha ee hooyadana ula rafaadaa? Taasaa la isweydiinaya. Qaladka ma hooyadaa iska lahan mase aabbaha iska lahan?
Asigaa xaq u leh kole, sababta ilmahan hadduu haysanayo iyo hadduu biilanayaba asaa Ilaahay mas-uuliyadda saaray. Taas waa inuu fahmo. Teeda kale, dagaalka iyo furitaanka iyo waxaas Ilaah baa qadaray, waa qadarka Allo ku dhacay, laakiin ilmahan dhexdiina weli kama bixin, way nool yihiin. Waa inaa sidaa ku maamulan laheedeen, waa.